Waxaa ku xigta inaan, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa ku xiga war inaan caafimaadka oo waxaan leeyahay tacliinta. Tacliintu sida kale way wanaagsan tahay, laakiin wixii muhimkaabaa maqan. Inanku markuu maaragtay elementary ka soo baxay, ee secondary, ee intermediate ka baxay, ee secondary galay, ee uu jaamacad galay, haddana markuu intaa ka soo baxo ma yaqaan subject uu ku shaqaysto, wax alla wuxuu ku shaqaysan ma barin. Halkaa waxaa ka dhiman farsamadii gacanta. Inamadu haddaanay farsamada gacanta aqoonin, oo maanta ay ninkii markuu 8 sano, 10 sano, 12 sano markuu wax soo baranayay, wuxuu qoramayo wax kalama yaqaanteen. Kabnay baa halkaa imanaya, waa la naadinaya. War maxaa tahay, maxaa taqaanaa baa la odhanaya. Ma mechanic baa tahay? Fitter baa tahay? Ma pipe fitter baa tahay? Blacksmith haddii la baro, blacksmith haddii la baro, oo innagu aynu tumaal baynu dhahnaa, haddii blacksmith la baro wuu ku shaqaysanaa suuqa, soo fudhiganaya, dadku midiyaa u timaya, faashashku afaynaya, waa ku filantahay. Markaas sancaadaas shaygii kale oo bartaa waa kasii wanaagsan tahay. Cagaf ma yaqaano, baabuur ma yaqaano, electric ma yaqaano, wax alla wax la baray ma jirto. Gidaarkaa markuu malcaamadii ka soo baxo, iskuulkii ka soo baxo ama jaamacaddii ka soo baxo, bakhaarta gidaarkeedu kula fadhiyaa, ma yaqaan sababta ka shaqaysta. Kabani baa imanaya, war maxaa taqaan baa la odhanaya. Fitter ma tahay? May. Pipe fitter ma tahay? May. Plumber ma tahay? May. Mechanic ma tahay? May. Maxaa tahay? Waxba ma yaqaan. Markaa inanka waa iska fadhiisanaya. Taa waxaa soo jeedin lahaa in halkaas meelihii gacanta wax laga baranayay namada wax lagu baro, siday ugu shaqaysan.
Halkan ha la furo.
Taas intaasaan kaga tegaya.